Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad ayaan u salaamaya. Waa maxay customer care ama adeegida macmiilka Grand Online Academy? Asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawo, waa collegekii Grand Online Academy. Maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan doonaya walaal in anigu waxaan doonayaa in Englishka qoro.
Si fiican.
Waxaan doonayaa pharmacology-ga, marka waxaan doonayaa warbixin ku saabsan.
Waa si wanaagsan walaalka, waan ku siinaya in yar yar dhegeysa, adoo mahadsan. Walaal, luqadda Ingiriisiga waxaan bixinaa saddex course, waa bilow iyo dhexdhexaad iyo ku hadal. Dabcan toddobaadka waxaad dhigan doontaa Sabti ilaa Arbaca, Khamiisa, Jimce fasax ayaa noqon doontaa. Qaabka aad ku baranaysaa waa online, maqal iyo muuqaal, adoo jooga gurigaaga ama goobahaaga shaqo. Waxaanad ku qaadan doontaa casharadaada program loo yaqaan Telegram. Haddaad leedahay waa axsan, haddaad lahayn aniga ayaa ku tilmaamaya kuu sameeya. Informationkaasi waa information ku saabsan luuqadda Ingiriisiga. Waxaad su-aal qabtana weydiin doontaa. Pharmacologygana waan kuu sharaxaya walaala. Pharmacologyga waxaan bixinaa laba buug, waa book 1 iyo book 2. Isku geyn wuxuu kuu soconaya muddo 4 bilooda. Toddobaadkii waxaad qaadanaysaa cashirkaaga 4 cisho, 3 cisho kamida waxaad ku qaadanaysaa program loo yaqaan Telegram oo maqal iyo muuqaalo, adoo jooga gurigaaga ama goobahaaga shaqo. Maalinta afraad si live class oo ayaad kusoo geli doontaa oo cashirkaaga aad ku arki doontaa oo macalinkaaga live ayaad isku arki doontaa, insha Allah. Sidoo kale dabcan time aliya timeka chance ka hayso ee tira classkayga u baahan waa lagu sii daynaya walaalo. Soo dhawo waqtiga. Warbixin guud oo information ku saabsan idinka siin doonaa teamka customer care-ka ama adeegida macmiilka Grand Online Academy iyo waxyaabuhu qabto. Kow, waxaan warbixin dhammaystiran ka siinaa ardayga hadday tahay koorisadan bixino luuqadda Ingiriisiga, Carabiga iyo pharmacologyga. Waxaan ardayga ugu adeegnaa sida ugu fiican, in sidoo kale in waqtigiisa qaaliga loo ilaaliyo, hadday tahay waxbarasho tayo leh iyo sidoo kale isdiiwaangelinta. Waxaan awoodda saarnaa inuu ardayga isla markaan diiwaangelino isla markiiba uu helo waxbarashadiisa.
Magacaygu waa Nimco Nuur. Haddaan ka hadlo shaqadayda maalinlaha, waxaan u adeegaa arday kasta oo kusoo biiraya college-ka. Waxaanan hubiyaa inuu arday kasta helay casharaantiisii iyo kalaaskiisii. Mahadsanideen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciimo Xuseen Cabdiraxmaan. Haddii aan ka hadlo shaqadayda maalinlaha, waxaan shaqada soo galnaa 7da aroornimo. Waxaan shaqada si toosoo bilownaa 7da subaxnimo iyo rubuc. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Walaashii, kusoo dhawow kuliyadii waxbarashada Grand Online Academy.
Waan ku dhaway walaashay.
Ardayda walaal, waxaan ku barnaa maadooyinka hab online, waxaan ku barnaa maadooyinka Ingiriisiga iyo Carabiga iyo pharmacologyga. Maadooyinka u baahan tahay walaal?
Walaal, waxaan u baahnaa luuqadda Ingiriisiga, aad u xiiseynaya.
Waa sax walaashay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan u shaqeynaa amaan u adeegnaa ardayda isdiiwaan gelinaysa collegekeena Grand Online Academy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Axmed Xirsi. Halkani waa Grand Online Academy. Waxaan warbixin idinka siin doonaa waxaanu awoodda saarno hadday tahay xagga ardayga iyo hadday tahay xagga waxbarashada. Xagga ardayga waxaanu mudnaanta siinaa waqtiga, xagga waxbarashadana waxaanu mudnaanta siinaa iyo awoodda waxbarasho tayo leh. Waad mahadsantihiin.
Grand Online Team waa tiim diyaar u ah arday kasta in laga dhiso baahidiisa waxbarasho, loona adeego 7da subaxnimo ilaa iyo 8da habeenimo inta uu diyaar ka yahay. Waad mahadsantihiin.
Ku bedel mustaqbalkaaga adigoo baranaya luqadda Ingiriiska iyo luqadda Carabiga oo kusoo biir Baxweynta Grand Online Academy.
Ballanteenu waa Grand Online Academy oo kusoo biir in ka badan 2000 oo arday oo ku kala sugan daafaha caalamka, waxna ku barata hab online ah. Soo dhawaada.
Kusoo biir Grand Online Academy, helna waxbarasho tayo leh meel kastoo aad joogto. Mahadsanidin.